Maamulka Puntland ma uusan ka qaybgalin shirar dhowra oo looga hadlayay geedi u socodka iyo dowlad dhiska dalka, kuwaas oo qeyb ay ka ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulan ku dhexmaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo ay ka wada hadleen dhammeynta muranka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ugu dambeeyay shirarkii aysan ka qaybgalin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaas oo daaha ka rogay heerka khilaafka ee dowladda federaalk iyo Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay inuu jiro cadaadis Puntland lagu saarayo inay qeyb ka noqoto shirarka looga hadlayo geedi u socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Cadaadis cid walba waa la saarayaa, weligeedba waa la saari jiray, ama siyaasi ha ahaado ama dowlad xubin ka ah dowladda federaalk, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu dhameynayo tabashooyinka jira ee sababay in aysan ka qaybgalin shirarka looga hadlayo aayaha dalka iyo dowlad dhiska. Puntland ayaa doodeedu tahay in marka hore wax la kala leeyahay marka ay timaado awoodaha uu qeexayo dastuurka federaalka, lagana wada hadlo oo la dhammaystiro. Qodobada ay Puntland ku dhagan tahay waxaa ka mid ah qaybsiga kheyraadka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.